Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo caqabadaha ka taagan shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada dalka. Dhammaanteen waxaan ognahay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jiro isma wici karaan. Adigoo hal SIM card haysto ma wici kartid shirkadaha intooda kaleeto, maxaa yeelay waa inaad haysataa shirkadda aad rabto inaad wacdo SIM cardkeeda, waa inaad haysataa. Taas marka caqabad jirto waaye. Bangiyada sidoo kaleeto, haddii aad leedahay bangi account hal bangi, bangiyada kale lacag uma diri kartid. Waa inaad haysataa bangiga kale akoonkiisa si aad lacag ugu dirtaa. Marka caqabad jirta waa arrintaas oo runtii u baahan in la address gareeyo, shirkadahana runtii ay ka fadhiistaan iyo central banka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tusaale, maanta haddii aad haysato SIM card shirkad, saaxiibkan oo haysto shirkad kale SIM cardkeeda, isma wici kartaan ilaa adiga aad qaadato SIM cardka saaxiibka oo wato, ama adiga isaga oo qaato SIM cardka aad adiga wadatid. Waxaa saasoo kaloo lamid ah bangiyada. Haddii bangiga aad leedahay akoonkiisa uu ka duwan yahay bangiga kale ee qofka kale aad la macaamilaysid, waxaad ku khasban tahay inaad bangigiisa adna aad akoon ka furato si aad lacag isugu dirtaan, ama isaga oo akoon ka furto bangiga adiga aad leedahay. Marka caqabad jirta waaye. Adduunka saas ma ahan, oo hadda markaad fiiriso Kenya, Ghana, India iyo waddamada caalamka oo dhan, shirkaduhu waa iswici karaan, bangiyadu lacagay isku diri karaan. Waxay leeyihiin nidaam dhexe oo la yidhaahdo switch, mataqaanaa, programming interface waxa la yidhahda ay leeyihiin. Switch dhexaa jiro ay lacagaha maraan. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo KYC, oo ah know your, mataqaanaa, customer ama customer unified ama verification lagu sameynayo, anti money launderingka, waxyaabahaasaa jiro. Marka Soomaaliya maxaa u diidaya? Soomaaliya dabcan markii dowladdii dhexe burburtay 91kii, nidaamkii maaliyadda ee dalka ayaa meesha ka baxay. Systemkii, financial systemkii collapse yaa ku dhacay, waa burburay. Marka waxaa loo baahan yahay in waxaa ka shaqey karo central bank ayaa ka shaqey karo, laakiin waxaa shirkadaha runtii aad moodaa inay geeska isku riixayaan, oo shirkad kasto nidaam ayada gooni ah ay samaysatay oo ayada iyo xeerar ayada u degsan ay dadka macaamiisheeda ay ku haysato. Marka taas markaa dhinaca ka fiiriso, dhanka shirkadaha waxay sameeyeen horumar, oo hadda telecommunicationka iyo money mobileka ama, mataqaanaa, muxuu ahaay, mobile money system markaa fiiriso, swift waa adduunka meelo badan ugu horeynaa, waa sax. Laakiin dhanka kale markaa fiiriso, waxaa is leedahay shirkadihii taleefanada, isgaarsiinta iyo bangiyadii waxaa moodaa dadka inay u haystaan as a hostage, afduub ahaan inay u haystaan, oo ay ku qasbayaan qof kasta inuu qaato SIM cardkooda ama uu bankigooda furto. Ilaa uu banki akoonkan furto uusan lacag diri karin, ilaa uu SIM cardkan qaatana uusan qof kale wici karin. Taasna waa caqabad taagan. Adduunku saas uma shaqeeyo. Maanta technologygii horumar iyo advanced uu sameeyey oo horumaraa jiro, oo adduunka maanta waxaa jira technological development ayaa jiro, horumaro technolojiyadeed ayaa jiro. Wax walba waxay ku dhacaan within second, swift ayay ku dhacaan. Marka waxaa la rabaa dowladda iyo inay, maaragtay, muxuu ahay, shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ay wada shaqeeyaan oo ay ku heshiiyaan nidaamka khidmada lacagaha, inay ku heshiiyaan, muxuu ahay, sharciyada nidaamka lacagaha, payment systemka inay ku heshiiyaan, muxuu ahay, dhanka securityga iyo regulationska ama mataqaanaa regulatory framework inay samaystaan, xeerar ay dejistaan ay ku heshiiyaan, oo central bank oo ka wada shaqeeyo, Ministry of Telecommunication iyo banking systemka iyo Ministry of Finance inay wada shaqeeyaan, oo xeerarkaas inta la dejiyo dadka laisugu keeno switchka ama, maaragtay, muxuu ahay, waxaa la yidhahdaan international, mataqaanaa, interface, programming interfaceka in la sameeyo waa muhiim. Waxaa muhiima inay ka wada shaqeeyaan waxa la yidhaahdo policy inay la imaadaan money launderingki, si lacagahan digitalka securitygooda loola socdo. Waxaa muhiim waxa la yidhahda KYC, oo ah mataqaanaa customer verificationka ama know your customer, waa very important. Waxaa muhiim ah, mataqaanaa, regulatory framework aan sheegay. Waxaa muhiim ah customer protection policy ayaa muhiim ah, si maaragtay, muxuu ahay, hanaanka digitalka lacagaha iyo cyber securityga policy guud oo lagu hagay u jirto. In marka switchkaas la helo waxa waaye waa central, mataqaanaa, data in loo sameeyo.
Oo switchkaas ay maraan lacagihii oo maaragtay Zaad, EVC-gii iyo kulli ay isku diri karaan, in shirkadihii Hormuud iyo mataqaanaa ay iswici karaan, Telesomkii iyo maaragtay muxuu ahay kuwii kale inay iswici karaan, iyaga waa muhiim. Marka center switchkaas ay wada marayaan dhammaantood, regulatory framework ay samaysteen aan hagaayo, KYC-gii iyo money laundering policy iyo customer protection policy iyo hanaankii guud ayay wada yeelanayaan. That's marka waa wax muhiim ah. Marka Soomaaliya marka maadaama burburkii dhacay, waxaa intii aan hanaankan switchkan iyo policygan iyo regulatory frameworkan aysan sameyn central bankigu, waxaa kora marka nidaamkii digital moneygii iyo mobile moneygii oo shirkadaha isgaarsiinta ayaa kobcay. EVC-gii, Zaadkii, wixii oo dhan, shirkadihii isgaarsiinta, bangiyadii, Salaam Banki, muxuu ahay, Premier Banki, IBS, kulli waa la wada kobca. Marka waxay noqdeen independent, laakiin adduunka intiisa kale waxaa hago oo nidaam u dejiye ay ku wada shaqeeyaan iyo policy ee central banka. Marka halkaas switchkaas ay wada dhex maraan, dadkuna caadi ay isku wada wacaan oo ay maaragtay muxuu ahay lacagahana iskugu diraan bangiyada, telecommunicationkana ama simikaaradana ay dadka iskaga wacaan, oo kuma khasbana in si individual qof kasta u qaato simikaar private mataqaanaa shirkad gooni ah oo mataqaanaa special simcard inuu qaato kuma khasbana. Marka taasaa la rabaa ayagana inay iska dhaafaan gees isku riixaan oo tartankan, competitionka waa muhiim, waa wax mataqaanaa u baahan in la appreciate gareeyo, waa wax u baahan in la support gareeyo, waa wax u baahan in laisku mataqaanaa support gareeyo. Laakiin markay noqoto maaragtay muxuu ahay tixgelinta dadka iyo muwaadiniinta, waxaa muhiim ah in hanaankaas la helo. Marka hanaankaas in la helo ay wada shaqeeyaan, waxaa ka horeyso effective mataqaanaa policy waa inay jirtaa oo central bank oo noqdo mid fully functional ah, oo noqdaa mid independent ah, oo noqdaa mid neutral ah, oo la yimaada switchkaas, la yimaada regulatory frameworkskii, la yimaada KYC iyo money laundering policygii iyo customer protection policygii, anti theftigii, inuu la yimaado muxuu ahaay waxa la yidhaahdo cyber security policygii iyo riskiga la minimize gareeyo. Marka aad ay muhiim u tahay arrimahaas oo dhan ayaa muhiim u xadidi karo, taasaana guul horseedi karto. Marka shirkado waxaan dhihi lahay tartanka waa furan yahay, laakiin ha loo naxo dadka, ha loo naxo oo dadka ha loo turo. Intaasaa muhiim ah si guul loo wada gaaro. Marka waa inay samaystaan system dhexe oo maaragtay muxuu ahay public private partnership ayaa adduunka maanta ku shaqeeya, oo iskaashi shirkadaha privateka iyo dowladda, ayagoo mataqaanaa regulatory frameworkaas ay hagayso oo regulations iyo policies ay ku wada shaqeynayaan guud. Aada u mahadsantihiin. Runsheeg subscribe garee, asxaabtiin la wadaaga, meel dheer gaarsiiya. Khayr axmed rajeyna. Bye bye.